Odayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka ood alaaba ka daawataan telefishinka caalamiga Saab TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenan toddobaadkan waxaa marti igu ahaa Hodan Axmed Cabdilaahi oo ah xoghayaha haweenka heer qaran ee xusbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaan jecelahay inaan Hodan kusoo dhaweeyo barnaamijka iyo weliba istuudiyaha koobaad oo igula sugantahay Saab TV. Hodan, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hodan, waad mahadsan tahay. Waan idinka guddoomiyey nacam invitationka aad ii soo dirtay iyo inaan kaala qayb galo doodan, waan ku dhowahay.
Kaaga mahadnaqayaa Hodan ee waqtigaad siisay, balse marka hore kolley waan sheegay magacaagii inaad tahay xoghayihii, laakiin haddana waxbaa noo qarsoon taariikhdaada, halkii aad ku dhalatay ee ku barbaartay, si aadaad isku barataan adigii daawadayaashu. Waa tuma Hodan?
Runtii Hodan waa gabar reer Hargeysa ah.
Haya.
Waxaan dhashay 1970, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Dugsigayga hoose dhexe ilaa secondarygaygii waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa.
Haya.
Dugsiyo kale, dibloomooyin waxaan ku qaatay isla magaalada Hargeysa. Waxaan deganahay imiga Hargeysa. Waxaan ahay hooyooyinka Somaliland ka mid ah. Waxaan ahay mujaahidiinta Somaliland halgankii taariikhda ku lahaa ama dumarkii ku agoomoobay. Hodan waxay leedahay taariikho fara badan. Waxaan ahaa shaqaalihii dowladda.
Haya.
Waxaan ka mid ahay imiga waqtigan xaadirka ah muddadan uu jiray xisbiyadu jireen, xisbiga talada iyo Kulmiye oo mar labaad ku guuleystay. Waxaan ahay xogayaha garabka haweenka saad u sheegtay iyo xubnaha activiska ee xisbiga Kulmiye ee weliba u dooda haweenka Somaliland.
Waa hagaag. Hodan, kole mawduuc aynu gelayna wuxuu noqon doonaa caqabadaha ka hor imaada qofka haweenka ah ee iyada u sharaxan siyaasad mar un inay ka midho dhaliso hamigeeda. Anigoo taa u daadegayna su-aalaha, kule su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay: maxay tahay caqabada ka hor iman karta gabadha iyadoo isku soo sharaxday siyaasadda?
Runtii waxaan ka mid ahaa hablihii waqtigii golaha deegaanka ee u dambeeyey iska sharaxay magaalada Hargeysa.
Haya.
Runtii hablo badan may guuleysan Somaliland gudaheeda.
Haya.
Hablaha guuleystay waxay ahaayeen 10 hablood.
Haya.
Waxaanu ahayn hablihii sharaxnaa 144 hablood oo ka mid ah gobolada Somaliland oo dhan. Magaala madaxda iyo meelo lamida aan goobo horeba ka sheegay may soo bixin hablihii la filayay inay soo baxaan.
Haya.
Taasi waxaa keenaysaa dumarka is-aamin la-aanka inay is aaminsanayn mooyaane. Xisbiyadu way soo dhigeen, waayo berigii ururadii 7 urur baa la ahaa, urur waliba wixii uu karayay hablaha uu keena.
Haya.
Hase yeeshee hablihii may soo bixin sidii la filayay oo may soo bixin.
Haya.
Marka 10 meelood la qaybiyo hal meel xataa ma soo bixin, waayo 144 hablood baa sharaxnaa, waxaa soo baxay 10 hablood oo keliya, weliba kasoo baxay goboladii kale aan kasoo bixin gobolada waaweyn sida Togdheer iyo Maroodijeex kamay soo bixin, laakiin waxay kasoo baxeen degmooyinka ayay habluhu kasoo baxeen.
Haya.
Hablaha tirada yar ee koobani. Taasina waxay ka mid noqonaysaa un caqabadaha kulley dumarka haysta oo ah bisayl la-aanta aanay siyaasadda weli u bislayn. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sida imika la filayo doorashooyinka dhow in aanu dee qaadan doono roolka ugu adag si habluhu uga mid noqdaan golayaasha baarlamaanka iyo golaha deegaankaba insha Allah.
Inta badan waxaa la yidhahdaa waxay ku salaysan tahay qabyaalad inay haweenku soo bixi waayaan, taasi ma jirtaa?
Haa, qabyaaladda markan hore gabadha la keenayo golaha ama uu xisbigu qaadanayo ayaabay maaragtay qabaa'il ku imanaysaa gabadha.
Haya.
Waxa weeye had iyo jeer waxaa la odhanayaa reerkii reer hebel inan buu soo sharaxa.
Haya.
Inanta haddaanu xisbigu aanu awoodda saarin inuu hablaha soo saaro, reerna inta inan keenaan fara ku tiris bay noqonaysaa inay yidhahdaan inantan aan wadnaaye qaata.
Haya.
Problemka keenaya waxa weeye gabadhii dhaxdin baa laga yaabaa inay reer kale u dhaxdo.
Haya.
Iyadii inay qabiilka ay danaynayaan aana ahayn baa suuragala.
Haya.
Culayska had iyo jeer imanaya waxa weeyaan xagga qabaa'ilka ayaa hablaha caqabado badan 100% 100% markaad eegto ku ah.
Haya.
Taasina waxaa keenaya reeraha, oo waxa weeyaan inay reeruhu aaminaan hablaha.
Haya.
Waxay odhanayaan gabadhii dee annaga noomay dhixin oo dee dhexdinteedii maaha.
Haya.
Reerkii ay u dhexdayna gabadha ay u dhexday dee wax ma siinaya.
Haya.
Halkaa waxaa kaga lumaya hablaha jaanis badan baa dumarkii hablihii kaga lumaya.
Haya.
Hablihii da'yarta ahaana weli siyaasadii umay bislaanin, walow ay xataa dee inan tahay marka ay guursato kulle waxa laleeyahay inan maxaad ka sharaxaysaan, kulle reer kale tegeysaa. Taasi waxa Jebin karaya dayrkaasi in dumarka u codeeyaan ee hablaha soo saaraan si ay maalmo adag oo uga qabtaan wax badan. Taasaa lagaga bixi karayaa in dumarka la sharaxo. Qabaa'ilkuna waaba caqabada koowaad ee hablaha haysata ama dumarka haysata.
Hodan, waxaad isku soo sharaxday xildhibaannimo. Adiga caqabadii ugu weyneyd ee kaa hor istaagtay maxay ahayd?
Runtii waa bisayl la'aan dumarka.
Haya.
Qabiilkii waan kasoo gudbay, jaanis buu ahaa, culays kasta ha lahaato, laakiin kolley roolkii dumarka ayaa inta badan meesha ka maqan ay dumarku lahaayeen. Waayo inan iyo laba iyo saddex iyo afarba haddii aan isku fikir noqono waa lasoo saari karaa hablaha.
Haya.
Intii habla cararayay, mid wal oo aan garanayo ama mid wal oo filayay, majoritygooda inan bay ayay wadeen.
Haya.
Taasoo keenaysa haddaan heblaayo maanta aan u codeeyo, reerkayagii waxaa la odhanayaa reer hebel waxay soo waxbay qaadan kari ama gabadh bay soo saareen. Culayska ugu badan had iyo jeer yaalla qabyaaladu waa number one oo qadiyadiya. Number two, isfaham la'aan ama bisayl la'aan dumarkii oon siyaasadii aan u bislay amaba aan garanaynin inantu inay hiil u noqon doonto maalmo adag oo soo maraya. Marka had iyo jeer qodobka qabaa'ilka oo loo baahan yahay in maaragtay aada looga shaqeeyo oo dumarkii iyo maaragtay raggii dhalinyaradii in badan la wacyigeliyo, loo sheego inay gabadhu wax badan tarayso ayaa loo baahan yahay. Oo qabyaaladan in diirka qabyaalada la jabiya waa muhiimba iyada horta taas.
In koley qofka musharaxa ah markuu nin yahay, waxaa dhacda in la fangareeyo amba lacag loo shubo ama dad sida qabiilkaas sheegtay ay tulkiisa soo saaraan. Dumarka ma lays oran karaa waxa iyaga dib u dhaca ku keenay waa iyadoo inay fan la'aan hesho oo ay weydo lacag amba dhaqaale ay isku soo saarto? Taasi ma jirtaa?
Way dhici kartaa.
Haya.
Way dhici kartaa. Dumarka dee si lacag looma wada haysto, dhaqaalo waxaana dhaqaalo ku shaqeynaya.
Haya.
Reeruhu sida ay dee inanka usoo saarayaan hablaha uma soo saaraan.
Haya.
Waayo dee dhibaatada ninkii maray unbaa ka jawaabi karaya. Ka mid baan ahaa candidate ama hablihii sharaxnaa.
Haya.
Wax badan oo aan ka sheego xagga reeraha, dee intay dhaqaaqaan dhaqaale ay ku keenayaan siday inanka u siinayaan adiga kuguma keenayaan.
Haya.
Kumaba imanayaan bad kuba ixtiraamkii iyo waa fara ku tiris. Nacam, qofka ku imanaya waa qof qofnimadaadun ilaalinaya ama dee inaad meeshii ka mid noqoto doonaya mooyaane. Xagga dhaqaalaha, contributionkan dhaqaale ee la ururinayo ama dhaqaalahan yar ee loo ururinayo dadka, xataa hablaha laguma darayo. Hablaha kalena waa ila miduun sidaan filaayo, oo inan inta dee dhaqaale la siiyey layidhi dhaqaalahana waana kugu caawinay ee kaga qayb gal, intaasoo codna waana ku siinay, ee hoo, fara ku tiris bay ahayd. Kolley intaan arkayna maan ku arkin hablaha, waanu sheekeysan jirno, dee kumaan arkin. Waa laga yaabaa in dee reeraha codod laga helhelay, laakiin majority sidii la filayay dee hablaha sidii la doonayay waxba looma siin.
Ma is oran karaa haweenku markay soo sharaxaan ay go'aansadaan inay hamigooda ka miro dhaliyaan, waxaa hor imaada caqabad ah inay iyagu tanaasulaan? Taas ma dhici kartaa oo hankii ay lahayd ay ka tanaasushay, ku tanaasushay inay wiil kale ay soo saarto?
Maya. Maya, ma qabo fikirka.
Haya.
Sababta aan qabo waxay tahay, maadaama aan dee banaankii usoo baxay oo aan ku talagalay inaan campaignkaa galo oo aan isu sharaxo golaha aan doonayo, inaan uga tanaasulo, dee marka hore aan iska joogi lahay.
Haya.
Horta ama aan helay ama aan waayay halka aan doonayay, waxaan ku tala jiraa inaan waqti waqtiyada ka mid a aan gaari doono golayda noqotaba.
Haya.
Waayo haddaan maanta guuldaraystay, berrina way jirtaa haddii la noolaado, beri dambena wuu iman doonaa. Marka mar iyo laba iyo saddex siyaasiyiinta waaweyn ee ku raagay, cimrigooduna dee kayga maanta ka weyn yahay, ayaa intay dhacaan kaca oo kufa.
Waran.
Markaa siyaasaddu wax fudud maaha, waa la kacaya waana la kufaya. Waxaa la doonaya in loo sabir badan loo yeesho oo loo saa raggu ugu samrayaan, waa ina gabadha ugu samirtaa. Wax cidla inta laga qaadanayo la isa siinayo maaha. Waa kubadda barta cadiya barta madow, guushu maalin bay iman doontaa. Waxaa la doonayaa inaad waxaa sabir badan aad u lahaato oo aad u dulqaadato oo aad dadka isbarataan bulshada. Jaaniska maalin maalmaha ka mid a waad qaadanaysaa roolka aad leedahay haddii Ilaahay kula qabto.
Weli Markii aad musharaxa aada isku soo taagaysay, maadaama aad codka inta ugu badan ay dumar bixiyaan, ma ku tashatay inaad dumarkii aad si gaara intaad u hortagto aada wax ka dhaadhiciso?
Waqtigan xaadirka ah, haa, qof kasta oo gabadh ah oo maanta doonaysa inay golayaasha ka mid noqoto, dee balaada dadkii soo maraa laga wareystaayo, waa in ay la soo xidhiidhaa dee dumaradii candidate-ka noqday ama waayo aragnimada u lahaa.
Haya. Aqoon u lahaa dee waxyaabo badan soo gudbay. Haya.
Waayo waxa weeye waxaan waa waayo aragnimo badan.
Haya.
Meelihii ay wax nagaga soo noqdeen waa in aanu dib dee qofkii doonaya in uu ka mid noqdo uu had iyo jeer dee qofkii tegey ka wareysta.
Haya.
Annagoo xilligayagii dee wax iska cesha ayaa nagu jirtay, oo dee hablaha walaalaha ama dee aad asxaabta tihiin ama aad macruufka aad tihiin baa dee ku arkaya.
Haya.
Waxaan aaminsanayn dee in ay hablaha walaalada yihiin, dee mar haddaan bannaankii soo istaagno ay dee na siin doonaan wixii aanu ku leenahay.
Haya.
Iyadana dee naadirkeed baa taagnaa, oo dumaashigeed baa taagnaa, oo inaabtigeed baa taagnaa.
Haya. Haya.
Ilmaa dee guri garaacaasi uu jiro, dee aqlad baanu garaacayno, cod baan doonayaa, raggaad baryaysaa, cod baan doonayaa, hablihii baad baryaysaa, dee way soconaysaa.
Haya. Haya.
Marka waxa weeye bisayl la'aan unbaa jirta mooyaane, inantu inanta way soo saari kartaa. Laakiin waqtigan xaadirka ah qoloba qolada ka dambaysa way ka jaanis badan yihiin, oo dhalinyaro aan la kulkulmay, hablo hablaha jaamacadaha ah iyo hablo kale oo aanu kulkulannay, waxaan ku yidhi annagu de waxaanu idiin nahaynuun dee qoloba qolada ka dambaysa role model bawta waxay isleeyihiin dee idinku isa soo dhigtay, bal qolada dambe ha soo baxdo. Annagu waxaanu idiin nahay gogol xaadhkii.
Haya.
Jaaniska dambena qofkii Ilaahay ku simaada u qaadanaya qaybtiisa, oo dee baarlamankii baa jira oo golihii deegaankaa jira.
Haya.
Laakiin idinka ma idinla tahay inaad dumarka caawisaan oo habli dhalinyarada ahaa? Ha, waan caawinaynaa bay yidhahdeen. Shalay maxaad u caawin weydeen?
Haya.
Shalay qaar baa ku odhanaya waanu yeerna, cod maanu lahayn.
Haya. Haya.
Qaar baa ku odhanaya maanu fahamsanayn sidan. Markaa sanadba sanadka ka dambeeya dadku wuu soo fahmaya, way fahmayaan dhalinyaradu.
Haya. Ayay wax fahmayaan. Waa hagaag, maadaama aad ka mid ahayd adiga hogaankii ka dhex muuqday xisbiga muxaafidka Kulmiye, maanta ahaan maxaad uga dhex muuqan weyday baad xukuumaddan cusub wasiirada loo soo doortay, maadaamaad halgan badan aad u soo dhex gashay siyaasaddaad ku dhex muuqatay xisbigaas?
Horta keligay maan ahayn.
Haya.
Runtii hablo badan oo campaigner ayaa Kulmiye lahaa oo aad iyo aad u halgamayay.
Ayaa jiray. Haya.
Kuwa imika joogay ee maasha Allah xukuumadda ka mid noqday maanta galayna oo campaigneriskii Kulmiye kolley waxaa ku jira saddex hablood xukuumadda imika, kolley wasiirada markaan ka hadlayno, laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen.
Haya. Haya. Haya.
Dadka kamay raganimo badnayn, may ka campaignsanayn, campaigners may ahayn, kamay campaign badnayn.
Haya.
Hase yeeshee kolleyto de intii aan la qaadi karayeen de positionada ay qaadi karayeen, iyadoo weliba aanay kana maqnayn tii reernimadu, ayaa de positionadii lagu gelaya.
Haya.
Marka campaign kasta aad geshidee horta qabaa'ilkiina dee meeshuu yaalla.
Wuu taagan yahay. Haya.
Gudoomiye garabka haweenkaa joogtay, ku-xigeenkii baa joogtay, anigaa joogay, hablo badan oo campaigners ahoo hal doorahoo qiimo iyo sharaf badan laa jiray. Intii kol walba ragga naga badan marka aad joogto xukuumadaha la qaadanayo ama systemka la gelayo, mar wal ood joogto haddii 20 wasiir meesha joogaan, imikoo kale de waad arkaysaa waa 32 golaha wasiiradu, wasiir ku-xigeenadii, wasiiradu, saddex baa habla ah, 29-ka kale waa rag.
Waa rag. Haya.
Nidaamka Somaliland aynu qaadanay waxaan weli aanu laga bislayn qabyaaladii.
Haya.
Taasi waxay keenaysaa, ka luminaysaa hablaha waqti badan.
Haya.
Halkii gabadh laga siin lahaa in inankii la siiyo ayaa meesha taala.
Haya.
Laakiin waqtigan xaadirka ah kolley hablaha ku jira waa hablihii campaigneriskana ahaa ee Kulmiye. Waxaa la filayaa agaasimayaalada way jiraan, laba habla agaasima guud baa jira oo dowladdii hore Siilaanyo oo dee xisbigayagan dee talada haya maanta Kulmiye ka mid ah. Hay'adaha madaxa bannaan way jiraan hablo oo dee musuq maasuq oo kale inan baa joogta, Fatxiye Xaaji Xuseen Jaahur. Hablo dee noocaas oo maaragtay midharkaas oo systemka ku dhex jira way jiraan. Laakiin waxaan rajaynaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu dee kuwa kalena xilliyada waqtigooda la gaadho oo dee hablaha kalena jaanis siin doono.
Chance.
Laakiin dayro badan oo maanta aan ka muujinaynaa ma jirto. Halgan badan baa la galay. Tii hore xukuumadeedii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana dee halgan horaanu galay, kana waanu galay, kuwa dambena waa la geli doonaa.
Haya.
Waxa weeye ujeedada meesha laga leeyahay waa uun yaan lagaa qaadan, xisbigaagii ha guuleysto.
Mar walba waxaad ku dadaalaysaa in xisbigaaga noqdo xisbiga muuqanaya, hor hoggaaminaya dalka.
Hormuud. Haye.
Marka taa guusheedu waanu haynaa maanta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oo maanta nin aqoon-yahan ahoo waayo araga oo maanta maaragtay dalkiina garanayo oo aan dee qurba joogna ahayn oo dee dalkii nidaamkii dalka garanayo ayaa maanta madaxweyne dalka ka ah.
Haye. Mhm. Haye.
Oon is odhan karayo dalku wuu u baahan yahay. Markaad eegto wacyiga dalka yaalla, ama abaar ha noqoto, ama duruufo dhaqaale ha noqoto, ama bulshada ha noqote, waa aad buu aqoon badan ugu leeyahay maanta bulshada dalka ku Somaliland ku nool.
Mhm. Haye.
Marka Ilahay waxaan ka rajeynaynaa waxyaabaha dhindhimanee dee hadhayna uu buuxinaya bidmillah insha Allah.
Mhm.
Laakiin maanta madaxweyne loo baahan yahay baynu dalkii u dhiibnay insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in wixii dhimana halkaa laga dhamaystiri doono bidmillah insha Allah.
Waa hagaag. Maadaama aad musharax soo ahayd, caqabado badan aad kasoo gudubtay, maxaad kula talinaysaa dadka imiga maraya halkii aad soo martay, aad leedahay caqabadahaasaa jiray ka gaashaanta?
Runtii siyaasaddu waa maalinba dhinac bay dhigaysaa.
Mhm. Haya.
Hadii jeer dumarka markaanu sheekaysanayna qaar baa ka odhanaya kootaa jirta oo kootaynu gelinaayo.
Mhm. Mhm.
Waxaasoo dhan waxa ka dhow oo aan leeyahay hablaha ama dumarka leeyahay, aynu inagu horta is aamino, oo dumarka horta waa inay is aaminaan oo ay gartaan inay isu baahan yihiin.
Mhm. Mhm. Haya. Haya.
Waayo markaanu bulshada nahay 70%, 65% dhalinyarada iyo dumarka, dee majority baan nahay.
Mhm. Haya.
Marka waxaanu aaminsanahay inaanu 10 hablood iyo 20 hablood iyo 30 habloodba haddii aanu daacad ka noqono aanu soo saari karayn.
Mhm. Haya.
Waxaan rajeynayaa in ay dumarku isku tashadaan, in ay dumarku gaadhaan heer ay isleeyihiin waxbaad goosan karaysaan idinku, oo baahidan loo baahan yahay ragga khaasatan xilliga codka waa inay iyagu iska xidhaan oo iskaashaantaan oo isweheshadaan.
Mhm. Mhm. Haya.
Oo maanta Hodan Yar inay u baahan tahay, aniga ii baahan tahay, anigu aan iyada u baahanahay, hablaha da'yarta u baahanahay, u baahanahay hablaha xisbiga ila jooga, aan u baahanahay kuwa kale.
Mhm. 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 Mhm.
Marba qofkii la is leeyahay dalka waxbuu u qaban karaya in la bartaaro oo maaragtay codka la doonayo la siiya dee waa muhiim.
Mhm. Mhm. Waa run.
Waayo waxa weeye had iyo jeer tartanka marka lagu jiro, imika saddex madaxweyne ayaa noo sharaxnaa Somaliland.
Mhm. Waa run.
Saddexda madaxweyne raganimadooda, caqligooda, garaadkooda, abtirsiintooda waxaa dee lama eegeynin.
Waa run.
Yaa dalkii hogaamin kara in codkii u dhiibanaa ayuunbaa la eegaya.
Ayaa la eegaya. Mhm.
Lama kala abtirsiin fiicnayn, lama kala, waxaa la eegayo sideeba yaa hanan kara dalkii. Dabeedna maanta markaynu labadeennaba codaynayno waan eegaynaa yaynu qaadanaynaa, wallahi qodobkaasi ku fiican, kaani ku fiican yahay. Marka waxyaabihii aynu bidayna inay ku kala fiican yihiin un baynu ku kala dooranaa. Dumarkana waxa weeye dee mid keliya ma sharaxna, kulle hablaa sharaxan.
Mhm.
Waa in midka sida inantaba ninkaba codka loo siinayo in gabadhan codka loo siinayo la yidhaha dee gabadhu miyay ninka ka liidataa? Codka aynu siin inaga gacanta ugu hayna.
Mhm.
Waayo dee maaha wax la qorayo maaha, oo maaha wasiir la magacaabayo, waa cod waxaan wax qofka la siinaya.
Mhm. Mhm. Haya.
Marka waa in codkii inta loo horo la yidhaahdaa habli waxaan leeyahay dee dadka leeyahay bulshada leeyahay dee dumarka u codeey way u baahan yihiin.
Mhm. Mhm.
Dowladaha hoose oo kale hablaha way u baahan yihiin, 100% way u baahan yihiin. Waayo waxyaaba badan bay dumarku qabanayaan. Waa hooyo, hooyaduna aqalkaa u baahan.
Haya.
Dee nidaamkan aynu ka shaqaynayno o dhan baaba ah dowladda hoose oo dhan baaba ah aqal weeyaan.
Haya.
Aqalku wuxuu baahan yahay xaadhidii, waxbarashadii, wax walba.
Haya.
Dee intaasoo qof baa ku nool gurigii. Marka maadaama intaasoo qof ku nool yihiin, waxaynu u baahannahay in hooyadu ka bixi karayso.
Mhm.
Markay hooyo halkaa fadhiisato dee beelahadii oo dhan bay arkaysaa. Marka dowladaha hoose waxay u baahan yihiin 100% dumar bay u baahan yihiin in dumarku ka mid noqdaan sistemka dowladaha hoose.
Mhm. Waa hagaag. Hoda, markii aan hore waxaad sheegtay inaad xuquuqda haweenka aad u doodo, qaab caynkeeyaad ugu doodo xuquuqda haweenka?
Xuquuqo badan oo aan u doodayay waxa weeye inay dee dumarkuna horta dee wax noqdaan ayaynu horta u doodnaa markaynu xisbiga dhex joogno oo dee hablahan soo baxaan oo aynu dee guulaysano oo aynu dee raadino siday dumarku wax u noqon lahaayeen.
Mhm. Haya. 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 Mhm. Haya.
Taasi waxaa keenaysaa isku xidhnaanshaha, waxaa keenaysaa isku tashiga iyo is-aaminaad.
Haya. Haya. Waa hagaag.
Waxa weeye haddaan maanta o dhan idhahdo Hodan hala qaato, Hodan Yar hala doorto, Hodan waa sidan, oon adiga maanta oo dhan dee kaa bixiyo faallo badan, waa inaan dadkan ka dhaadhicin karaya inaad dee waxqabad leedahay oo wax kartidaada noocaa tahay ku sifaysantahay.
Waxaad iga sheegtay ku sifaysanahay. Haya.
Ood awoodda noocaasa berri meesha aad timaado, aad qodobada noocaasa aad qaban doonto oo aad kartida noocaasa aad leedahay, kartidaana meesha aad tegaysa ay u baahan tahay.
Haya. Haya. Haya.
Marka haddaan la isu doodin ama aan la iswaraysan ama aan maaragtay aan la is odhanin qofkaasaa waxaan ka bixi karaa, dee waxba noqon mayno, adna noqon maysa, aniguna ma noqonayo.
Waran.
Marka waxa weeye in loo doodo oo sharciyan hablaha loo dooda dee meeshay taallo, annaga iyo kuwa kaleba.
Marka dooda oo hagaag, maku dartaan tababaro aad siinaysaan si ay ugu dhaganuglaadaan doorashada haweenka dumarku?
Runtii annaga ka xisbi ahaan,
Haya.
anagu ma nihin hay'ado dee dumarka gaar u haya, laakiin annaga ka xisbi ahaan xisbigaygu sida dee xisbiguba noo siiyey xuquuqda aanu leenahay 30% ugu talagalay in aanu kaga mid noqono siyaasadda. Runtii annaga Marwo Qaaliyahoo Canab Cumar Ilaaye oo ah dumarkii ugu waaweynaa dee Somaliland ugu muddo karsana xagga aqoonta iyo xagga garaadka ayaa annaga dee ka ah guddoomiye xisbiga, oo runtii dee dumarkana in badan usoo doodeysay. Runtii aanu kuna nasiib badanay oo maanta alxamdulilah ilaa doorashadii hore ee aanu bilownay 2002 markii la aasaasay xisbiyada iyo ilaa imika dee Kulmiye aanu wada nahay, waqti badan soo wada qaadanay.
Haya. Haya.
Jaanis badanna runtii xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku guuldaraystay doorashadii madaxweynaha, markuu ku guuleystay xilligan Muuse, inta badan waynoo ahayd guddoomiyaha garabka haweenka ayaa joogto dee ah maaragtay qof mudakara, aada mudakar u ah oo u sabir badan runtii, bilmacna kelma waa sabir badan.
Haya.
Marka had iyo jeer kulanka dumarka waxay had iyo jeer danaynaysa dee dumarka inay isku xidhmaan siyaasiyan, tareenada marka la bixinayo hablihii dee laga dhaadhiciyo si ay waxan ugu nuglaadaan, ila doorashooyin baa la geli doonaaye, oo ay isu soo saaraan iyagu.
Haya.
Marka tareenada waa la bixiyaa gobolada iyo degmooyinka, waa la isku xidhan yahay xisbigu.
Haya.
Dee waana guul maanta oo dee xisbigii dowladda ayaan maanta nahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Marka tareenadaad siinaysaan waa kuwo ku salaysan siyaasadda
Ku salaysan doorashada iyo se iyagu isku dooran lahaayeen, sidii xisbigu dee u guuleysan lahaa iyo nidaamkaasoo dee waxyaabaha u gaara xisbiga.
Waa hagaag. Laakiin weli ma jirtaa dhalinyaro iyagoo aada la kulanto si toosa ugu heegan ugu jira inay siyaasadda ka midho dhaliyaan?
Runtii inay ka badhadhanaya waxaad ku garanaysaa anagoon la kulanay hadda xisbigaaba lehe siday usoo saareen madaxweynaha qaranka oo dhalinyaradii soo saartay dee aqoon-yahan bay ahaayeen, siyaasiyiin bay ahaayeen, qaar u heelan bay ahaayeen inuu soo baxo madaxweynuhu, qaar u heelan baa inuu Kulmiye guuleysto.
Haya. Haya. Haya.
Marka kolleyto inay jiraan waxaa dee ka jawaabaya guusha la gaadhay.
Waa hagaag. Hodan, waxaan kusii saqaynaaba gabagabada barnaamijka haweenka. Maadaama aad haween tahay, musharax aad ahayd, howlo badan aad kasoo gudubtay, maxaad kaga tegi lahayd haddaan ku siiyo su-aasha u dambeysa adiga?
Haa, kolley waa meer dardaaranahon. Waxaan kaga tegayaa haddii lahay waxaan lahay dumarka horta dhammaan jaaniska anoo ka faa'iidaysanaya bulshada Somaliland, waxaan lahay aynu noqono hal mid
Haya.
oo dee isku duuban.
Haya.
Maanta macaarid iyo maxaafid baa madaxweyne Maxamed Muuse Biixi Cabdi baa u ah madaxweyne, waana jaanis oo dee 5 sanaba madaxweyne ayaa hogaaminaya.
Haya.
Wax le nabadgelyada hala ilaashado.
Haya.
Nabadgelyadu waa halka aynu ku gaadhayno in aynu doorasho galno.
Haya.
Haddii aynaan nabadgeli jirin dee waxbaba la dooran maayo.
Waa hagaag.
In aynu manaafacaadsanno oo aynu bismilaysano waddankeena, nabadgelyada aada iyo aad dhidibada loogu adkeeyo oo cuqaasha iyo salaadiinta iyo isku duubni ragga oo dhan iyo dumarba inaynu nabadgelyada dhidibada u taagno, colaadaha iska afjarno iyo problemka dhibaatooyinka jira oo mashaakilaadka aan la boonbooninin, mashaakilaadka lasoo afjaro oo meesha uu leeyahay la dhigo.
Haya. Haya.
Dumarkana waxaan leeyahay waa inaynu marada cad qaadano meelaha ay problemku ka jiro, waa inaynu marada cad tusno nabadgelyadu inay wanaagsan tahay, waayo haddaynaan nabadgelyo haysan carruurtana haysan kari mayno. Nabadgelyo nabaddu caanaha way ka macaan tahay. Dowladdu dhisnaan maysa haddaan nabadgelyo jirin. Waxa weeye si aynu u gaadhno dowladaha caalamka oo aynu wax ula soo baxno, dhulkeena wax uga soo saarno, waa in aynu nabadgelyada had iyo jeer aynu u noqonaa saldhig oo ay nabadgelyadu u noqotaa base. Waxaan dumarka si gaara ugu dardaarayaa in hablaha la istoorto Oo maanta haddii doorashooyinka golaha deegaanka gobolada oo dhan habla ku jiraan, wax badan bay qaban lahaayeen, nabadgelyada qayb bay ka qaadan lahaayeen. Waayo gabadha 20 inan ku dhex jirta ma hawl yara. Waar fadhiista markay tiraa way fadhiisanayaan. Kolley waa hooyo oo dee dardaaran badan ayay leedahay. Waxaan leeyahay hablaha insha Allah guul badan baan rajaynaynaa. Waxa inoo hadhay waa maalinteenii, maalmaha adag ee ay soo marayaan dumarku ama hablaha candidate-ka noqonaya musharaxiinta ah. Waxaan leeyahay hablaha hala doorto, dhalinyarada waxaan leeyahay dumarka hala doorto, inanta wax qaban karaysa hal doorka ama hala doorto, inanta hawlaha loo diro buuxinaysana hala doorto. Intaasaan kusoo gunaanadaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii haweenka oo ay marti igu ahayd Hodan Axmed Cabdilaahi oo ah xogayaha haweenka heer qaran xusbiga muxaafidka ee Kulmiye. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waxaan u mahadnaqayaa dhanka farsamada iga caawinayay Xuseen Oji oo dhanka editorka ah. Dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.